Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ku tegay Balcad kormeer lagu dardargelinayo bilowga wejiga saddexaad ee wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlay faa'iidada ay wadadan leedahay ayaa carabka ku adkeeyay inay tahay mid muhiim u ah fure ah ganacsiga, kor u qaadidda dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka, horumarinta dhaqaalaha iyo adeegyada aasaasiga ah, islamarkaana yari doonto waqtiga safarka iyo qarashka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo warbixin ku saabsan halkaa u maraya diyaargarowga wejiga saddexaad ka dhageystay injineerada gacanta ku haya dhismaha wadada ayaa uga mahadceliyey dowladda Qatar maalgelisay mashruucan, injineerada iyo shaqaalaha dhisaya wadada kuwaasoo huray naftooda. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in Soomaaliya ay marayso marxalad muhiim ah oo ay ka guuleysatay argagixisada, islamarkaana la xaqiijinayo guulo waaweyn oo dalka u horseeday maalgashi. Si loo helo maalgashiga, lagama maarmaan u tahay in dalku yeesho kaabayaasha muhiimka ah ee ay ka mid yihiin jidadka iyo korontada. Kormeerka ra-iisul wasaaraha oo ku weheliyeen xubno ka tirsan wasiirada, taliyayaasha ciidamada, gudoomiyaha gobolka Banaadir, safiirka dowladda Qatar. Mashruuc ayaa ka kooban saddex qaybood oo lagu dhisay wadooyinka isku xiraya Muqdisho iyo Afgooye iyo Muqdisho iyo Balcad iyo Balcad iyo Jowhar, iyadoo lasoo gabagabeeyey labadii wejiyi hore oo isku xirayay Muqdisho iyo Balcad iyo Muqdisho iyo Afgooye.
Maanta de waxaan u nimid inaan soo kormeerno, soo aragno jidkan isku xiraa magaalada Muqdisho aan rajaynayno iyo Jowhar inuu isku xiri doono haddii Ilaahay idhaahdo, bal sida uu u socdo iyo inaan soo ogaano xaaladda ayaan u imaanay meeshan. Waxaa kaloon u imaanay inaan u soo jeedino walaalaha Qatar, dowladda Qatar walaalaha nahay, in aan uga mahad celinno runtii marka koowaad mashaariicda faraha badan ee ay Soomaaliya ka fuliyaan oo isugu jira mashaariic dhinaca bani aadamka iyo mashaariic horumarin dhinaca horumarinta. Marka mashaariicdaas dee horumarinta ay ka shaqeeyaan way badan yihiin, laakiin waxaan si gaara usoo qaadanayaa mashruucan aan maanta dul taagannahay oo ah dhisidda laamigan qiimaha badan ee isku xiraya Hirshabeelle iyo caasimaddii isku xiraya, ayagoon ognahay sida uu Abubakar sheegay dhinaca kalena kii Afgooye iyo Muqdisho inuu dhammaaday oo isku xiraya asagana stateka oo maxaan ku dhahaa Koonfur Galbeed iyo caasimaddii Muqdisho. Waxaan uga mahad celinayaa dowladda Qatar dadaalkaas faraha badan ee ay ku bixiyeen. Soomaaliya waxay maraysaa marxalad aasaasi ah oo maxaan ku dhahaa muhiim ah ayay maanta maraysaa, kadib markii Soomaaliya ay ku guulaysatay in laga cafiyo deyntii, kadib markii ay ku guulaysatay in laga xoreeyo dhul aad u ballaaran khawaarijta, kadib markii ay Soomaaliya ku biirtay majmuucada ama kooxda East shacabka ama dowladaha East African Community. Soomaaliya waxay diyaar u noqonaysaa marka in la maalgashado ayay diyaar u noqonaysaa. Marka mar hadday sidaas tahay de marka waxaa laga maarmaana inaan diyaarino wixii shuruudo ah ama sahlaya maalgashiga. Annagu xagga yaga dowladdu waxaan diyaarinay shuruucdii tashjiicin lahayd, soo jiidan lahayd dadka mustathmiriinta ah ama investmentiga samaynaya. Laakiin waxyaabaha loo baahan yahay de waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano infrastructureka ama buna taxdiya oo ay kow ka yihiin dariiqyada, jidadka oo la dhiso iyo daaqada ama korontada ayaa aasaas u ah. Marka kani waa mid ka mid a waxyaabaha halbowlaha u ah horumarka iyo horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga ayaan maanta dul taagannahay. Waxaan rabaa inaan walaalaha Qatar u sheego ama reer Qatar, shaqada aad qabateeni waxay hormarinaysaa, hormarisayba dhaqaalaha, waxay hormarisay isu socodka dadka, waxay hormarisay gobolladan ku xidhan caasimadda oo ah meesha noloshii ay taallo oo ay khudaartu ka imanayso oo noloshu ka imanayso inay si sahlan ay uga timaado oo dadka maxaan ku dhahaa saacado safar ku qaadan jiray hadda ay ku qaadato daqaa'iq ama muddo kooban ay ku qaadanayso. Jidka hadda aan soo maraynay caasimadda ilaa Balcad waxaa deegaana cusub baa laga wada sameeyey oo dadku ay soo degeen. Macnaheeduna waxaa waaye haddii jid la dhiso dhaqaaluhu booming buu noqonayaa oo dadku waxaa la rabaa way isu imaanayaan.